Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa caawa sharaf noo ah walaasheen Canab Sheekh Maxamuud, Canab Cabsiiye, inaan ku soo dhoweyno waddankan Ingiriiska. Canab waa gabar Soomaaliyeed ee wax badan u qabatay ummadda Soomaaliyeed. Waa gabar u shaqaysa hay-adda Tasho Community, madax u ah hay-addaas oo ah hay-ad dadka wax tartay, hadday hooyo tahay, hadday dhallaan tahay, haddii ay oon iyo biyo ay tahay. Ummadda Soomaaliyeed Tasho Community wax badan ay u qabatay. Canabna waa dadaashay, waxayna gelisay waqti badan, juhdi badan inay dadkeeda uga faa'iidayso Tasho Community ee ay wax tarto. Canab ummadda ay wax tartay na waa taqaan, inta maqashana waa taqaanaa. Caawa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Ingiriiska waxaa farxad u ah inay Canab noo timaado. Waxaanan leenahay, Canab, ku soo dhawow gacno furan, qalbi furan, walaalo ku jecel inaad ku soo dhawaato ayaan caawa jeclaanay, kuguna soo dhaweynaynaa. Daafaha waddankan Ingiriiska meelo badan ayaa Canab xaflad looga dhigi doonaa, laguna soo dhoweyn doonaa. Waddamadan deriska ee Yurubna sidaasoo kale kama xiisayno inay Canab noo timaado marar badan oo aan muujinno wanaagga iyo waxa aan u qabno iyo waxtarkeeda. Canab Cabsiiye Soomaalidu waa taqaan, waxtarayna ku baratay. Canab Cabsiiye waxaan jeclaan lahayn gabdhaheenoo wada qaali ah inay sida Canab oo kale noqdaan. Canab waxaan leenahay cimri dheer iyo waxqabad ayaan Alla kaaga baryaynaa, ummadduna waa ku abaalgudi doontaa. Waxaana jecelnahay, Canab walaasheen, inaan marar badan oon mar iyo laba ahayn aanu kulanno, jaaliyadduna ay soo dhaweyso. Waxaan gelaynaa barnaamijkeenna. Waxaan ku soo dhawaynaynaa waa Canab caawa jaaliyaddan quruxda badan, culamaa udiinka, weriyaasha, hooyooyinka ee caawa halkaan isugu yimid waxay soo dhaweynayaan Canab. Waxaa jooga fanaaniin badan oo caawa aan hal iyo laba ahayn, oo rag leh oo dumar leh ee halkaan fadhiya. Anaa iskiin bari doona magacyadooda. Waa inta tunta, inta heesta ee waddankan loogu jecel yahay. Waxay u yimaadeen soo dhoweynta Canab Cabsiiye iyo Tasho Community. Weriyaashii gadaalay fadhiyaan, abwaanadii waa fadhiyaan, hooyooyinka waxtarkaa waa fadhiyaan, ummaddii qaaliga ahayd ee waddankan Ingiriiska joogtay. Caawa dadkama maqna saan filay. Kuwa naga maqanna shaqooyin iyo howlo ayay ku maqan yihiin maahane, Canab inay u yimaadaan waa ay jecel yihiin. Waxaan leenahay, Canab, kusoo dhawow walaalo ku jecel iyo Tasho Community oo aad loogu jecel yahay. Waxqabadkaaga ammaan ballaaran ayaan ku haynaa. Waxaan rabaa inaan aayadaha Qur-aanka ku bilaabano. Waxaana noo akrin doonaa Dinaari, Sheekh Dinaari. Halkan inuu yimaadaan jecelnahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Aad ayuu mahadsan yahay, aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Dinaari. Dadkaani waa Muslim, waxay ku dhasheen Muslim, waxay ku dhiman doonaan Muslim. Waxaan leenahay Allah nagu anfaco aayadaha Qur-aanka ah. Haddana waxaan gudagalaynaa barnaamijkeennii. Caawa soo dhoweyntii Canab Cabsiiye oo ah qof waxtar oo walaal ah oo caawa jaaliyadda isugu timid.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dhammaan ummadda Soomaalida ee ku nool geygan Ingiriiska iyo weliba dhammaan guddigii xafladdan aad arkaysaan aadka u quruxda badan leh isku howlay inay isku keenaan intaan waddadaba. Marka ugu horreysa waan kaga mahad celinaynaa sida quruxda badan leh aad noo soo ajiinteen, haddii aad tihiin abwaanada, aqoon-yahanada, fanaaniinta, wariyaasha, gabdhaha xaggaa ka muuqda iyo maamooyinka intaba. Aad baad u mahadsan tihiin. Annagoo dareemi karnaa waqtiga Ingiriisku siduu qaali u yahay ama dhammaan dadka ciriiri ugu yahay, isla markaasna qof walboo naga midaba uu family ku xiriiro, haddana inaad isku soo howshaan Canab hawsheeda iyo weliba soo dhoweynteeda, weliba idinkoo muujinaya si qaran, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin. Aniga iyo dhammaan guddiga qabanqaabadu waanu kaga mahad celinaynaa runtii waqtiga quruxda badan leh. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo waqtigoo nagu yar, cashada laftirkeeda lagu guda jiro ama nagu soo foodlay qeybaheedii dambe, iyo weliba gabadhii oon jecelnahay inaan dhowaan hadduu Ilaah yidhahdo kusoo dhaweyno. Bal marka ugu horreysa waxaan kugu wareejin doonaa insha Allah xiriiryaha barnaamijka Salebaan Saciid, oon had iyo jeer alaba ku jecelnahay insha Allah kaalinta wanaagsan oo ka qaato isku xiriirinta iyo weliba la shaqaynta community-ga Soomaalida ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska. Salebaan, aad baa umahadsantahay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay walaalkay weriye Cabdirasaaq Suuley.
Waxaan sugnaa waa Canab oo aan soo gelino iyo Nsi Edebsan oo heestii soo dhoweynta noo qaada.
Sidriga naftayda ku dhigay sariiriyo sali aad hurudee. Sidriga naftayda ku dhigay sariiriyo sali aad hurudee. Uurkayga saafiya ayaad seexatayo, seexataa. Uurkayga saafiya ayaad seexatayo, seexataa. Sida sidii dhalaano saxaar laga yeeshay, anna kuu sabayo sanqarkaga dhowra. Sida sidii dhalaano saxaar laga yeeshay, anna kuu sabayo sanqarkaga dhowra. Jacayligu sargo'anba, sargo'anba kugu sorayayo, sidna kaaga dhigaya xiisahan kuu sido. Jacayligu sargo'anba, sargo'anba kugu sorayayo, sidna kaaga dhigaya xiisahan kuu sido. Sambabada jirkaygiyo seedaha jirkayga ku samaysan tahay. Sambabada jirkaygiyo seedaha jirkayga ku samaysan tahay. Saablayda hoose saldhigaadu hoyatiyo seera ad ku leedahay. Saablayda hoose saldhigaadu hoyatiyo seera ad ku leedahay. Surimada halbowla socodsiiya dhiigga siyaruba fidaayo ixsaabaysaaye. Surimada halbowla socodsiiya dhiigga siyaruba fidaayo ixsaabaysaaye. Jacayligu sargo'anba, sargo'anba kugu sorayayo, sidna kaaga dhigaya xiisahan kuu sido. Jacayligu sargo'anba, sargo'anba kugu sorayayo, sidna kaaga dhigaya xiisahan
Leenahay Canab ku dayashay mudan tahay. Canab waxaan leenahay Allah ka ajarsiiyo wanaagga aad samaysay, meeshaadana ka sii wad. Waxaan la fadhiya Canab kale iyo Muxubo oo saaxiibteed ah. Soo dhowaada. Deeqo ilmaan hadalkuma jiro. Deeqo waxaan leenahay caawa waxaan u cayaaraynaa oo soo dhawaynaynaa waa Canab Cabsiye. Waxaan rabaa haddana inaan waco Macalin Maxamuud inaad ila soo dhawaysaan. Macalin Maxamed caawa waxay u badan doontaa khudbadu waa yaraan doonaan, balse soo dhoweynta fanaaniin badanaan haysanaa. Marka waxay u badanayaan heeso iyo soo dhoweyn ayaan leenahay caawa barnaamijkeena. Waa kan Macalin Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaasha xag meesha maanta isku yimid, aad u mahadsan tihiin. Walaasheena Canab baan kusoo dhaweynaynaa maanta. Macalin Maxamed baa la yidhaahaa. Waxaan ahay madaxda organizationka la yidhaaho Ilays Network. Waa organization weyn oo ku taala gobolka magaalada London, areada la yidhaaho Wandsworth Battersea. Howlo badan ayaan ku qabanaa organizationkaasi. Marka waxaan fahmayaa hawsha weyn ay walaasheen Canab iyo kooxda Maraykanka yimid ay qabteen. Howlahan weyne community organizationada ay qabtaan waa howlo aad iyo aad ay Soomaalidu ugu baahan yihiin. Haddaana la isgarab taagnayn oo organizationada gacanta la qaban, organizationadaasi hore uma soconayaan. Marka haddaan nahay Soomaalida London jooga, Soomaalida Yurub jooga, haddaana hawshan ay Canab gacanta ku qabatay, Maraykanka ku qabato, ay samayso, haddaana la garab istaagin, horumar lama sameynayo. Annagu haddaan nahay Ilays Network, 15 sannadood baa inka noo buuxsamay magaalada London. Communitygeena xaafadda Battersea iyo Wandsworth jooga ayaana garab taagnaa intaasoo dhan. Haddaana nala garab taagneyn, organizationada amba tahay hadday yihiin funderska amba European funds amba other funders oo jira, gacan laguma qabanayo. Berigii hore Soomaalidu waxay sameeyeen, mataqaana, Soomaalidu markay dalkan ku cusbeen amba qurbaha ku cusbeen, maalgelis badan bay xukuumaduhu isbixiyeen oo mataqaanaa trust iyo organizationaba mataqaanaa la maalgeliyey organizationadaasi. Iminka fundingkaasi wuu yaraaday. Waa inay communityga ayagu isku noqdaan, waa inay communityga ayagu gacanta isqabtaan haddaa la doonaya ina meel la gaaro. Sadaqada, zakada, sidii loo garab istaagi lahaaba organization oo voluntary organization London jooga amba Maraykan jooga, sida organizationka Canab ay asaasay. Marka waa muhiim, waa arrin aad iyo aad u muhiim. Marka waan kusoo dhaweynaynaa, soo dhawow baan leenahay. Dadka magaalada joogana waxaan leenahay, please garab taagnaada organizationkan oo yaana mataqaanaa laga farqabsan oo laga maqnaan hawshan oo kale, insha Allah.
Waxaa ummad ugu wanaagsan oo dad ugu fiican qofkii dad wax tara. Canab ummadday wax tartay, ummadda Soomaaliyeedna way tartay, Ilaahayna wuu ka ajarsiinayaa. Canab meeshaas ka sii wad. Haddana waxaan u cayaaraynaa dhinacii heesaha. Waa Kayf iyo saaxiibkay Guray inay ku soo dhowaadaan heesihii caawa ay ugu talagaleen inay kusoo dhoweeyaan Canab Cabsiye iyo Tasho Community. Mustafa Dafle iyo fanaaniinta waa noo dambeeyaan, dib aan u dhiganaynaa, balse Maxamed Gurey iyo Kayf ayaa.
Dhaqtarkiisa taydiyo ama sheegta saalay warmaan ka sugayo, waxaa tahay qalbiga sugan.
Sabanada warkaagiyo amba salowga caashaaqu halka aad ku sugantahay suba nooligeeya.
Dhaqtarkiisa taydiyo ama sheegta saalay warmaan ka sugayo, waxaa tahay qalbiga sugan.
Sabanada warkaagiyo amba salowga caashaaqu halka aad ku sugantahay suba nooligeeya.
Ha igooyin seedaha, haygu xiran silsilad bira, hadda waan soconayahay, sun jacayl ha igu dilin.
Sifeeya hadalkaagu simaanay oo salaanta guud iyo sawirkaagu weyno.
Haygoyseedaha haygu xiri silsiladayda, hadda waan soconayahay, sunti cayl haygu dilin.
Dhaguhu sifeeya hadalkaagu simaanay oo salaanta guud iyo sawirkaagu weynolo.
Subaxii la joogaba waxa saadinaya anoo soo jaraada adna saygiyaan rabay.
Sabirkeen wuxuu qoray layna seejin maaye, maantay sabteeniyo carabku isku soome.
Subaxii la joogaba waxa saadinaya anoo soo jaraada adna saygiyaan rabay.
Sabirkeen wuxuu qoray layna seejin maaye, maantay sabteeniyo calafku isku soome.
Ubax saaran geedaha ayuun baan salaad hore suuradaada kaarkayo salaamaadoo maqan.
Wixii aan sugayniyo sadashii rumowde, asaldhigo jacaylkuy samo igula dhaantee.
Ubax saaran geedaha ayuun baan salaad hore suuradaada kaarkayo salaama adoo maqan.
Wixii aan sugayniyo sadashii rumowde, asaldhigo jacaylkuy samo igula dhaantee.
Ubax saaran geedaha ayuun baan salaad hore suuradaada kaarkayo salaama adoo maqan.
Wixii aan sugayniyo sadashii rumowde, asaldhigo jacaylkuy samo igula dhaantee. Wixii aan sugayniyo sadashii rumowde, asaldhigo jacaylkuy samo igula dhaantee.
Halka kan waxaan ujeedaa, maasha Allah, caawa looguma kala harin Canabey. Waad ujeedaa magaalada waddanka UK, suxufiyiintii baan ujeedaa, dadkii ugu cuslaa, suxufiyiintii, waxgaradkii, aqoon-yahankii, caawa la isugu kaa yimid. Tasho Community, maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa. Dhinaca Minneapolis baad ka timid, Canabey, baan u malaynayaa hadda meeshaad ka akrinayay. Communitiyo badan waa ku leenahay waddanka Ingiriiska, waana isla shaqayn karnaa, waan xiriireynaa meel kasta. Maanta wax kasta online-ka lagu xiriiraa. Wixii aad u baahan tahay Maraykankaynu ka xiriiri karnaa, nagala soo xiriiri kartaa. Gabdhaha dumarka Soomaaliyeed oo ku nool waddanka UK aad bay u badan yihiin, communitiyaduna waa badan yihiin. Inkastan maaqan dee idinku Maraykanka hal community inaad leedihiin iyo inaad different community aad leedihiin, oo dowlad goboleedyo badanna waa leenahay. Aad iyo aad aad baa maaragtay u kala qayqaybsannahay, laakiin UK waxaan aaminsannahay waa lafdhabarta Yurub, Soomaalidu ay aada ugu badan yihiin. Idinku waddankii waa ka fog tihiin, laakiin annagu waddankii baan ku dhownahay.
Waa kulaaleena African kulaalaa, waxa wararka ka soo baxa halkaasoo qoraxda ka soo baxda halkaasay naga soo gaadhaa, laakiin xoogaa waa naga fog tihiin. Marka Canabe waxaan ku leenahay, Canab Sheekh Maxamed, Canab Cabsiye, kusoo dhawow London, welcome London baan ku leenahay. Maasha Allah, waana kuu taagannahay. Dee hadda dadkii waad aragtay inta suxufiyiintii, laakiin weli insha Allah la isma gaarin. Maqlaysaa abwaanadii, fanaaniintii, de wanaagsan baan u jeeday, maasha Allah, aad iyo aad wanaagsan aad baan kuu salaamaya, iyo wiilasha maaragtay abwaanada ah iyo gabadha codka quruxda badan, maasha Allah, ma kala dhacdaan labaduna iyo wiilkaba ya Xabiiba Kayf iyo wanaagsan ya aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Marka ha aad iyo aad, aad iyo aad. Halkaana suxufiyiintii Marya Saylac baan ujeedaa, waxaan ujeedaa oo kale Honesty baan ujeedaa, qoftii dhamaydo Xanaan baan ujeedaa, ee wariyihii dhammaay caqaaliga ahaa ya waxaan ujeedaa oo kale GP, ninka keliya oo maanta noo soo baxay Canabey oo aan isdhihi karno maaragtay wuxuu dadka ugu culus oo maaragtay wuxuu ku jiraa maanta aanu ku tashano waa Cabdirasaaq Suuley. Cabdirasaaq Suuley maanta intaasaad ujeedid iyo in ka badanba wejigiisa iyo sharaftiiyo sumcadiisa uu ku leeyahay UK buu ku nimi. Maasha Allah baan ku leenahay Cabdirasaaq, Allaha ku xafido. Maasha Allah, abaayo soo dhawow, welcome to London, waa ku taagannahay dhammaantiinna, waa idin salaameynaa. Maasha Allah, sidaa ay u taagan tahay Kutasha community ay ugu soo saartay, de inaguna laftigana communitiyo badan waynu leenahay, charity-yo badan baynu leenahay. Marka Ilaahay akaajisa siiyo wanaagga iyo khayrka iyo maaragtay waxtarka aad ka wadid Maraykanka. Waana tegay Maraykanka oo Siidar baan soo arkay oo meelo badan baan soo arkay. Marka aad baa idin salaamaya, wasalaamu calaykum.
Alifley waleyfka kumaanan arag, ifka kumaanan arag, iniloo kalanayna loo dhige. Waa ehelu khayr, ixtiraam gobeed lagu abaabiyo, ehel looga dhigay. Waa ehelu khayr, ixtiraam gobeed lagu abaabiyo, ehel looga dhigay. Ubax weeye ifoo hobya aan ka arko, indhahaygii arkaa ku ildoogsadayo, ma iloobi kare, ma iloobi kare, ashcalaa quruxee. Ubax weeye ifoo hobya aan ka arko, indhahaygii arkaa ku ildoogsadayo, ma iloobi kare, ma iloobi kare, ashcalaa quruxee. Ina la guursado aqal alaa gala, aqal alaa galo, ori laga dhigtaa runti waa iyada. Ina la guursado aqal alaa gala, aqal alaa galo, ori laga dhigtaa runti waa iyada. Dhaman unugyadiyo urkiyo wadnahay waa buuranto waan aamine.
Sadayo ma iloobi kare, ma iloobi kare, ashcalaa quruxee. Ubax weeye ifoo hobyo aan ka arko, indhahaygii arkaa ku ildoogsadayo, ma iloobi kare, ma iloobi kare, ashcalaa quruxee.
Runtii hadal aniga badana wax badan baan jeclay inaan ka hadlo. Marka waan soo dhaweynayna walaasheen. Runtii waxaana deeqay magaca Tasho, Tasho Community. Soomaalidana sideedaba waxyaalaha aynu ka baaba'sanahay waxaa ka mid ah dhinaca community. Waddanka waxaan deganahay 18 sano ayaan deganahay waddanka Ingiriiska. Dhibaatooyinka ugu faraha badan ee bulshada Soomaaliyada haysta waa dhinaca socialka. Marka haddii communitiyada aan ka dhisannahay oo magacaas laga gabadha ay projectiga ay wado runtii oo success noqday, haddii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay macnaha isku taageeraan oo communitiyada lagu xidhnaado, waxaa badbaadaya familiyada Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed. Iyo waxaan isleeyahay kulley iyadaa looga aqoon badan in wax badan lagu xallin karo haddii Tasho laisu tashado oo Tasho communitygaas la ballaadhiyo. Waxaan jeclaan lahaa inaad nooga furtaan branch waddanka Ingiriiska. Ka jira? Okay, wuu ka jiraa baa layidhi. Marka waxaan jeclaan lahayn inaan isku tashanno projectiga walaashan ay wado oo sida la sheegay wadamo badan ka howlgalay, Tasho Community in la garab istaago. Walaashana waan soo dhaweynaynaa. Welcome to UK, London. Qof unbaa dadaala oo runtii dadaalkiisa ka midha dhaliya. Marka waan kaga mahad celinaynaa projectiga aad bilowday ee Soomaali waxqabadka u yeeshay. Dhinac waa sadaqo, dhinacna bulshadii Soomaaliyeed baraarujin bay u noqonaysaa. Waxaanan kusii dari lahaa, waxa ka dhiman bulshada Soomaaliyeed waxa weeye waa dhinaca social problem bayna haysta. Dhinaca inaad xoogga saartaan waa laga maarmaan, wacyigelinta familada, guryaha dumaya iyo mataqaanaa.
Khiyaarta meesha isugu timid dhammaantiin waa idin salaamay, gaar ahaan walaashay Canab oo aan leeyahay soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Barnaamijkan Tasho, Tasho wax kale maaha, waa isku tasho adeer, isku tasho. Soomaaliya horeyaa loo yiri, ceelna uma qodna, cidna uma maqna, ha la isku tashto. Waa intaas, wax kale maaha. Gabadhan haddii Ilaahay humaagaas tusay, maaragtay, in ummaddu isku tashato, yaa ha lagu taageero, hana loogu kaalmeeyo. Ha lagu taageero, hana loogu kaalmeeyo, ha lagu garab istaago. Waa feker fiican. Biniaadamka fikraddu kama wada timaado, qofay ka timaadaa. Qofkii wax wanaagsan ku fikira oo hagaajiya waa in lagu taageeraa. Qofkii wax un la yimaadana waa in la yidhahda, adeer naga joog, bulshada ka mid ma tihin. Waa in la iska qabtaa kaas, ilaan qaladu ummaddii ku hogaaminayaa. Waxa kaliya oo walaashay ka codsanaa, barnaamijkan inaan la siyaasadayn oo siyaasadda banaanka laga dhigo. Waa barnaamij bulsho, waa ceel qodi, waa agoon waxsiin, waa barnaamij noocaasa. Barnaamij siyaasadeed ma ahan, waa dadkaagii iyo dalkaagii wax u qabo. Kaftan yar ayaan idiin sheegayaa. Wiil baa beri sheeke iila yimid, gabar muuqatuu meelahaas kaan arkay uu iska jeclaaday. Markaaba wuxuu yidhi, maaragtay, adeeru gabadhaasaan jeclahay. War gabadha ma wada hadasheen, ma sheekaysta? Maya, waan jeclahay. Oo maxaad u jeceshahay? Wallahi waa igu warwareegtaa, maskaxdayda ku warwareegtaa. Ko wiilkii waa iga tegey. Hees yar baan ka qoray marka hadalkiisii. Waxaan idhi: allow yay la dheeshaa, dhashayay u xambaartaa, dhamacdiya kulaylaha dhaxantayaa ka dugaashada, yaa qaalmo dhadig iyo hala dhalay ka dhiibo, dhaanta u ciyaaro, dhaqan ugu dabaaldega. Naftu dhiiranaantii dhab u eegi weydoo indhahayga dhugashada u dhammaynba waaye, dhaxdin yay u noqotaa. Habeenkoo dhex maraya, dhex maraya yay dhir udgoon badan dhigaal uga shubtaayoo dhakalkayay ku siisaa.
Dhawaqu joogsado oo shanqartu danto, magaaladu wada aamusto, yaa dhabankeeda curuqda dhukashada la aado, sheekada dhamaystira. Wiilkii gabadhii waa isbarteen, haddana waa yimid. War gabadhii waa bartay buu yidhi. Ruma baratay? Ma runba? Markaa dhabba haa. Okay, hadda xaaladdu say idiin tahay? Waan fiicannahay, waa isku wanaagsannahay. Waa u bedelay. Waxaan idhi xilligeennii barashada, xarakaynta erayada, kaftankii, xishoodkii xiisaha lahaabaa xubbi igu abuuree. Ruuxii xanuun qaba xididkoo la mudo iyo dawaa lagula xaalaa. Anna xumadii caashaqa kalgacayl xaggaaga bay xakaarinayo, xanaanan u baahnahay. Xigtoy ha igu sii dayn, xanaanadaas waa kaa rabaa, ha ii sii dayn, ha igu cidlayn. Ya xanfarkiiyo dabaylaha xagaayada dhacaya, xayndaab laga galaayo, xijaab laga samaystaa. Xooral caynta dunidaa, naftan kuu xabiibka ogow aday ku xulatay. Waa gabadhii intaas haddana ku yidhi intaa la joogay waa ii yimid. War wuxuu yidhi gabadhii waaba isguursanayo, reer baa noqday. Ma saas ahaa? Haye, oo reera degteenoo waa haysasheen, waa ilaahay waa isugu yircaf, waa fiican tahay, arrin wanaagsan wey. Wax kale inaad ka ilaa weeye haddana ya noo dambaynaysaa. Waa maasanta.
Intaa kadib waxaan jeclahay inaan soo dhaweey walaashay Canab. Canab howlahay qabato qaybo waan ka ogaa, qaybana waan bartay, waan ku hambalyeynaynaa. Bahda warbaahinta magacooda inaan ku hadlana waa mas-uuliyad culus. Haddii wax ka taga raalli ahaada. Waxaan leenahay annagoo isku duuban hambalyo, hawsha ummaddu haysa halkaa ka wad. Intaa waxaa ii dheer walaalkay Cabdirisaaq oo caaway halkan igu casuumay inaan isla nahay Wardhiigley, qurbaha keliya maaha. Markuu ii sheegay inay walaalo tihiin, isla marka waxaan dareemay qasab inay tahay. Marka waan ku faraxsanay Cabdirisaaq noo mahadcelinaa. Dhammaan waxaan ku leenahay hambalyo, soo dhawow bahda fanaaniintana.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Diris Axmed Siyaad Tembo. Caawa looma kala harin soo dhoweynta walaasheen Canab Cabsiye. Cabdiraxmaan Roomey dib baan u dhiganaynaa, waa fanaan khatara. Caawa waxaan leenahay fanaaniintu looma kala harin soo dhoweynta Canab Cabsiye. Waxaan rabaa hadda inaan waco Gurey iyo walaashay Fawsiyo. Hees aad iyo aad dabka hadda laga soo qaaday oo aan baryaba jirin oo bisil, waa shan beri. Ku soo dhowaada Max Jacayl, annagoo dhan ay nagu maaxdo, jirkay ku wada maaxday. Waa Gurey iyo haddii aan idiin sheego fanaanadda Fawsiyo Ifka. Ku soo dhowo. Caawa cashada iyo heestaani si wanaagsan ay isugu soo aadeen. Annagoo waqtigeena ka faa'iidaysanaynaa ayaan cashadii waxaan isku wadaynaa heesaheenna. Adinkoo aad u mahadsan, caawa looma kala harin soo dhoweynta walaashay Canab Cabsiye. Soo dhowow.
Macrifa jacaylkaho sidii malabkankabu sidii midhaha u noqo macaankiisa ila dhadhami mudyo sabagana kale mamusaadaawante. Macrifa jacaylkaho sidii malabkankabu sidii midhaha u noqo macaankiisa ila dhadhami mudyo sabagana kale mamusaadaawante. Adaan isukay macnay macaani bal soo dhawow adaamiirkiyo qalbiga markayga ka guuxaye, markayga ka guuxaye. Adaan isukay macnay macaani bal soo dhawow adaamiirkiyo qalbiga markayga ka guuxaye, markayga ka guuxaye.
Fura hadal waa margo marbaa madax laga dilaa, marwayso doqba taho, mashhuur sharaf la taho, martaan adi ku ahee xishad mudanay walaal. Fura hadal waa margo marbaa madax laga dilaa, marwayso doqba taho, mashhuur sharaf la taho, martaan adi ku ahee xishad mudanay walaal. Haddii kale magac ku raac naanad gurti rabtayo, waxay noqon mahadhadii nin weyni ka magi jiray, nin weyni ka magi jiraye. Haddii kale magac ku raac naanad gurti rabtayo, waxay noqon mahadhadii nin weyni ka magi jiray, nin weyni ka magi jiraye.
Adoo dahiro martiya haddaan kugu
Ku meersan tahay xadhiid lagu maydhayo, barwaaqadu midhibka tahay, marbaa lahaa reer maraaye. Mareer iyo qurac mulaax magool sida mayowba dhulkeenna ku meersan tahay, xadhiid lagu maydhayo, barwaaqadu midhibka tahay, marbaa lahaa reer maraaye. Haddii kale magac ku raac naanad murti rabtayo, waxay noqon mahadadii nin weyni ka magi jiray, nin weyni ka magi jiraye. Haddii kale magac ku raac naanad murti rabtayo, waxay noqon mahadadii nin weyni ka magi jiray, nin weyni ka magi jiraye.
Adaan isukay macnay macaana, bal soo dhawow, adaa miyirkiyo qalbiga mankayga ka guuxaye, mankayga ka guuxaye.
Haddii kale magac ku raac
Macaana, bal soo dhawow, adaa miyirkiyo qalbiga mankayga ka guuxaye, mankayga ka guuxaye.
Marka dhib maahan, aan dhammaantiin horta mahadsantihiin. Salaam Saciid, aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Adaa magaceena joogay oo dhanka wariyaasha noo joog, marka waxay wariyaasha laga qalay, soo maha? Saasay ku wanaagsan. Madaxdiyaa hadashay, madaxdiyaa barnaamijka xariiraysa, waxay in suuq waxaa loo gudbo. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweynaa walaasheen Canab. Waxaan leenahay kusoo dhawow London. Asxaabtan waxay kusoo dhaweynaysaa gacmo furan. Tasho insha Allah, anaguna taladeeda ka qayb geli doonaa. Waxaan rabaa inaan Minnesota, Maraykan imaado oo Minnesota tagaan rabaa insha Allah. Marka tasho waa inaan horta may walaasha iyo ogolaanaysaa tasho community fiisa ama wadan kale haya. May, insha Allah waa sharciga ka yaala, waa inaan tagaa. Marka asxaabteena, there you go, Tasho community visa la siin haya, la socya xaggaan ku tagaa. Fanaaniinta iyaga u taallaa, wariyaasha aan ku tagaa madaxooda. Marka baay macaan, soo dhawow walaasheen kaliga, waan kusoo dhaweynaynaa. Fanaaniinta Soomaaliyeed, actually asxaabta nala ah, closeka nala ah, intooda badan way timid. Insha Allah inta kalena ayaga ayaa actually matalahaya. Aniguna anoo ku hadlahaya magaca martida quruxda badan ee caawa halkaas fadhiisa, waxaan leenahay kaligaa kusoo dhaweyna hooyo macaan. Waxaan ku dhiibayaa kuukarka cuntada quruxda badan ama macaanka badan kariyey, dhinacna saxaafadda uga jira.
Aad umahadsantihiin horta inta kasoo qayb gashay xafladan aadka u quruxda badan ee gabadhan walaasheena lagu soo dhaweynayay. Way mudan tahay in la soo dhaweeyo maadaama ay tahay qof bulshadeedii u dhaqdhaqaaqay, isxilqaantay, hawshaana qabatay. Tashan weyde waa lagu talin, haddaad tashan weydo waa lagu talinaya. Marka haddii isku tashi baa iyadu noo bilowda, annaguna ku dayan doonaa insha Allah. Marka hadal ma harin oo mar haddii ay wariyaashii hadleen, hadal kaloo furan ma jiro. Waxaan leenahay walaashay kusoo dhawow dadkaaga iyo maaragtay waa dalkeeni labaad inta. Marka waa meesha ugu badan oo Yurub Soomaaliya joogto, waa marka waxaad dareemaysaa inaad Soomaaliya joogto. Soo dhawow ayaan ku leenahay, waana mahadsan tahay.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin walaalaha halkaan soo istaajiyey. Barnaamijkeenna waa caawa iyo Tasho Community iyo walaasheen Canab Cabsiye oo aan soo dhaweynayno una cayaarayna caawa. Canab intaan inka badan ay nagu lahayd, laakiin tabarteena ay noqoto Canabiye, balse waa insha Allahu waa isruxruxi doonaa haddii aan la idmo. Maxamed Yare oo cameraman aad ayaan ugu mahad celinayaa. Ummadda timidna waa u mahad celinaya. Meel kastoo aad ka timaadeen waxaan leenahay aad aa u mahadsantihiin.
Waxaa igu dacay jacayl docdaadana iiga yimid, sidii roob igu darooray dushayda kale qoyaan. Waxaa igu dacay jacayl docdaadana iiga yimid, sidii roob igu darooray dushayda kale qoyaan. Duruufta kaluu ibaday sidaan ku dooni jiray, duruufta kaluu ibaday sidaan ku dooni jiray, wuxuu ila galay dagaal, wuxuu igu diray dadkii, dadkii, dadkii.
Dadkii inaan qadabada galo Hargeysa ku dabaaldegno wada goor walbaba ayay dawadaydu tahay. Inaan qadabada galno Hargeysa ku dabaaldegno wada goor walbaba ayay dawadaydu tahay. Qalbigan ku daacada dunidani kugu jecel dudadayna kula maro kudadii uu rabaa. Qalbigan ku daacada dunidani kugu jecel dudadayna kula maro kudadii uu rabaa. Naftaan ku daalane aduu ku dabacsane, naftaan ku daalane aduu ku dabacsane, deqii caashiqu dartaa waynaad uga diirnaxdaa naxdaa naxdaa. Naftaan ku daalane aduu ku dabacsane, naftaan ku daalane aduu ku dabacsane, deqii caashiqu dartaa waynaad uga diirnaxdaa naxdaa naxdaa. Inaan qadabada galno Hargeysa ku dabaaldegno wada goor walbaba ayay dawadaydu tahay. Inaan qadabada galno Hargeysa ku dabaaldegno wada goor walbaba ayay dawadaydu tahay. Inaan qadabada galno Hargeysa ku dabaaldegno wada goor walbaba ayay dawadaydu tahay.
Habaabay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay walaalkay Shaafici. Barnaamijkaan kusoo celina xasiloonidiisii, aan is dhegaysanno walaalayaal. Wax yar codkiinu kor u noqday, waxaana yeelaya jacaylka iyo walaalnimada caawa Canab Cabsiye aan u wada qabno. Codkeennaa kor u noqday, marka codka aan gaabino. Waa ognahay inaan walaashayn jecelnahay, waa ognahay inaan Tasho Community jecelnahay, laakiin yuu faraha ka bixin jacaylkeennu. Masawiradeennu waa hadhowto, ismaqalku waa hadhowto, laakiin caawa waa Canab Cabsiye iyo waddankan Ingiriiska annagoo u cayaarayna iyo Tasho Community. Waxaan soo dhawaynaynaa hadda alfanaan Mahad Cadayste inuu halkaas soo istaago, ilana soo dhawaysaan. Mahad Cadayste waa fanaan faraha looga gubtay, hees khatar uu soo wadaa. Mahad, ila soo dhaweeya. Caawa looma kala harin soo dhaweynta Canab Cabsiye, walaasheen Tasho Community. Caawa innaba caadi maahan.
Waxaad moodaaba caawa dabaaldeg aan caadi ahayn. Ma 1dii Luuliya, ma 26-kii Juuna, mise waa Canab Cabsiye? Waa Canab Cabsiye caawa. Caawa dabaaldegeennu innaba caadi ma aha. Bululeyrkaa naga maqan, asna waa la keeni doonaa oo kayfaa soo wada caawa iyo Canab Cabsiye iyo waddankan Ingiriiska iyo London. Waxaan leenahay nasiib ayaan u yeelanay inay caawa Canab Cabsiye noo timaado, Tasho Community noo timaado, ka qayb qaadano, wax tarno hooyooyinka Soomaaliyeed ee sharafta badan ee deeqda badan u istaagaan. Odayaashu waa dambaynayaan Tasho Community inay wax ka qabtaan. Aad iyo aad heestii Dalxiis een aad u jeclaa iyo Gurey waa ii dhiman tahay, maad caddaystaan hormariyey, balse Gurey anay dooq ii tahay iyo heesta Dalxiis oo aan caawa Canab kusoo dhawaynayno. Innaba caawa caadi maaha. Fanaaniintan caawa halkaan isugu timid iyo communitygan quruxda badan ee soo dhaweynaya Canab Cabsiye innaba caadi maaha. Walaashay Deeqo, Deeqa halkaas soo istaag horta, balaa Soomaalida ku baro. Deeqo waa walaal qaali ah, waa gabadha hawshan quruxda badan u dhabar adeegtay, ayada iyo Cabdirasaaq Suuley. Deeqa waxay jeceshahay walaasheed Canab Cabsiye. Deeqa hawshaan caawa waa noo wacday, waana soo ajiibnay. Aadan kaaga mahad celinaynaa gogoshaan qurxoon aad noo dhigtay. Aadaa u mahadsantahay walaashay Deeqo iyo gabdhaha kaala qayb qaatay, adiga iyo Muxubo iyo Suuley iyo Soomaalida caawa halkaan isugu timid. Beel maahan, koox maahan, qabiil maahan, waa qarankii Soomaaliyeed. Caawa waxaa soo dhaweynaya walaashay Canab Cabsiye.
Wuxuu yahay dalxiis iyo daawashadu marka hore dal iyo waa inuu dad jiro oo lagu daaqo nabaa. Wuxuu yahay dalxiis iyo daawashadu marka hore dal iyo waa inuu dad jiro oo lagu daaqo nabaa. Taariikhda weyn daabacay waqtigu dalka laga helaa dalxiis loo yimaadaa. Taariikhda weyn daabacay waqtigu dalka laga helaa dalxiis loo yimaadaa. Dadku dunida waa hore doobiriyo nasiibkii qofba waa halku tegay dibna looma qaybsan inana daayin mahadii inoo kori inana daayin mahadii inoo kori. Dadku dunida waa hore doobiriyo nasiibkii qofba waa halkuu tegay dibna looma qaybsan inana daayin mahadii inoo kori inana daayin mahadii inoo kori. Daawashada dalkeeniyo qurxiyo nimcada waa dahab dabiiciya dalxiis loo dalxiis dalxiis loo yimaadaa. Daawashada dalkeeniyo qurxiyo nimcada waa dahab dabiiciya dalxiis loo dalxiis dalxiis loo yimaadaa.
Canab Cabdiqaadir ku soo dhaweynayna Canabey.
Wa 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 ya ya. Wuxuu yahay dalxiis iyo daawashadu marka hore dal iyo waa inuu dad jiro oo lagu daaqo nabaa. Wuxuu yahay dalxiis iyo daawashadu marka hore dal iyo waa inuu dad jiro oo lagu daaqo nabaa. Intaafyaadu talaabsatee dekadaha dalkeena deeqma laga helaa. Intaafyaadu talaabsatee dekadaha dalkeena deeqma laga helaa. Dadku dunida waa hore doobiriyo nasiibkii qofba waa halkuu tegay dibna looma qaybsan inana daayin mahadii inoo kori inana daayin mahadii inoo kori. Aha.
Waa dahab dabiiciya, dalxiis dalxiisooy dalxiis loo yimaadaala. Daawashada dalxiisiyo
Toddobada ayaamood miyaan isdaba tixan, sanad waliba taariikh iyo lagu turjumayo, tayda uma horreyse, tayda uma horreyse. Tan waa tii adduunye, tananoo ka baxayba, tubna way doontaa. Tan waa tii adduunye, tananoo ka baxayba, tubna way doontaa. Adiga tabaalada tacdigani badayo tii aan ku mudanaa taakaad ka guurto, anigoo 7 sano tosanadii ku sugaya. Adiga tabaalada tacdigani badayo tii aan ku mudanaa taakaad ka guurto, anigoo 7 sano tosanadii ku sugaya. Ka tallaabsato waad tegadigu hilmaantee, aad matiici doontaa tala ruux ku siiyana, taageero taageerad waayine, taageero taageerad waayine. Ka tallaabsato waad tegadigu hilmaantee, aad matiici doontaa tala ruux ku siiyana, taageero taageerad waayine, taageero taageerad waayine. Tan waa tii adduunye, tananoo ka baxayba, tubna way doontaa. Tan waa tii adduunye, tananoo ka baxayba, tubna way doontaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, magacayga waa Axmed Toosane. Maamada aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa iyo communitygeeda. Waxaan halkaan rabaa inaan ka dhaho hal eray gabadhii riyada aan eraya u tiriyey oo jaceyl ah, laakiin weliba aana arkin gabadhaas. Marka waxaan dhihi lahaa abwaaniinta meeshaan ila joogta inay hal hees iiga soo qoraan gabadhaas. Marka aniga erayada aan ka tiriyo aan idiin sheego. Salaan qiimo badanoo qaayaheedu weyn yahay oo qiiro iyo sharaf qoton looga dhigayaan qormo kaaga dhigayaa, macaanta akhrisa tixdan gaaban. Saablayda feeraha, sambabaha jirkaygiyo seedahaygoo idin jacayl baa soo wada dhex qaadoo, siduu aniga ii galay ma kuu saaqa adigana, mase waadba sabaqdoo waad sahansanaysaa? Thank you very much.
Aqoon badan uma lihidin.
Gabadhaan aad u jeediin, aabbahay iyada dhalay, aabbahay Sheekh Maxamuud. Waxaan u malaynaa dad badan inay maqleen ceelka Caad. Aabbaheedaa qoday, iyadoo dadku oomane dhulka dhan lagu yahay oo Xarardheere iyo loos biyo doonto iyo dabagalo ayaa Ilaahay samada ka soo dejiyey. Odagoo iska socdaa, waxuu ahaa reer Etoobiya, u ahaa halkaasu ka yimi. Meeshaan ceelaa ku jiru yidhi hala qodo. Dhaan saddex subaxlaha la aadi jiray isaga hortiis. Ceelkaas aabbaheedaa u sabab ahaa, Ilaahay way ka sokow. Waa magaalada la yidhaahdo Caad. Waxaa ku xigay ceel la yidhaahdo Gar oo bacadka dhexdiisa ah, aabbaheedaa qoday isagana. Waxaa ku xigay mid Xarardheere u dhowo la yidhaahdo Dabagaab, aabbaheeda qoday. Waa waxtarku waahido. Marka ha u malaynina maaragtay waxaan iyadoo ay samaynayso waxa waaye wax jirkeeda ku beeran waaye, dareen ku beeran waaye, waa waxqabad aabbaheed, awowgeed, taariikh raaca. Haa, marka waan u hambalyeynaa Canab iyo mashruuceeda maaragtay Tasho. Wax yar baa sheeko yaraa qabyo idiin ahay haddaayo oo uu igu joojiyey Gurey. Intii yaraadaan idiin dhamaynaya. Wiilkii markii uu maaragtay reerkii uu reeraystay oo haddana afar eray aan ka sameeyey. Waxa uu yidhi: xidigtii qarnigan iyo quruxdii adduunkaay, qorax soo baxaysiiyo ubaxoo qoslaayaay, Rabbi tuu qormeeyo oo sharaf loo qotomiyaay, qaararkeeda waaxyaha qalad laga ilaalishay, hadduu Qaadir kaa dhigay dumartaan ka qaayibay, qofna kulama simayee, sidaan kuu qadariyayo qiimay kalgacalka. Waxau raaciyey qabowgii jannada iyo qoyskii firdowsaa, qooraansi dhugashadii laabtutay ku qanacdaan, tii khaas ahayd oo hanaan loo qorsheeyaay, indhaqabatinkoodii nafta ku ashqaraartaan. Hadduu Qaadir kaa dhigay dumartaan ka qaayibay, qofna kulama simayee, sidan kuu qadariyo qiimay kalgacalka. Waxaa qaaday heestan Dayax Dal Ruushe, waa YouTube-kay ku jirtaa. Xidigtii qarnigaa la yidhaha, waad helaysaa, waa kaa.
Waxaan rabaa inay la soo dhaweysaan walaasheen Canab Cabasiye, erayadeedii kalsoonida iyo walaalnimada iyo caawa lahaa inay halkan hambalyada idin tiraahdo. Canab, kusoo dhawo waddankan Ingiriiska, kusoo dhawo walaalo ku jecel, kusoo dhawo mikrofoonka iyo walaalaha waa Tasho Community iyo Canab Cabsiye.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aada u faraxsanahay maanta. Farxaddayda lama soo koobi karo. Waxqabadkaygii waxaa u malaysaa inuu aad iyo aad ii dhiirigeliyey, aan horena uga sii soconayo. Anigu waxaan ahay ganacsato. Ganacsigaygii ayaa waxaan u bedelay inaan dalkaygii iyo dadkaygii aan wax ugu qabto. Hooyooyin aan nahay, waxaana looga baahan yahay role model inaan u noqono awlaadeenna. So maantana halkan farxadda walaalkay Cabdirisaaq ma u malaynayna inuu saan ii soo qabanayo. Tigidhkou ii soo gooyey, gurigaan iska joogay, walaashay Deeqiya asagaa iska kaalmaystay. Surprise waxay iiga dhigeen, haddana kaala cashaan ku geynaynaahe. Soo marka farxaddayda lama soo koobi karo. Qof kastoo wax qabtana saas ayaa loo dhiirigelinayaa. Website-kay iga arkeen, markaasay waxay dhaheen waa u qalantaa. Soo marka walaashay iyo walaalkay aad iyo aadaan ugu mahadcelina. Maanta fanaaniintii halkaan iigu tuntay, wariyayaashii, suxufiintii, kulli ma arkin oo dadkii qiimaha lahaay oo kasoo qayb galay barnaamijkan, walaalihii waqtigooda iisoo dhumiyey, walaalihii waqtigu times money ay dhahaan dadkaan u nimid annaga Maraykanka iyo wareba waddanka aad joogtaan. Marka waqtigiina qaaliga aad iisoo dhumiseen, aad iyo aadaa inkaga mahad celinaya dadkan wada quruxda badan. Barnaamijkiina waxaan ku leeyahay hadda waaba haddaa dadka dhano shaqo qabanaya. Sababta waxaan leeyahay, maadaama gabadhaan saan loogu tumay oo iyadu ay tasho qabatay, tashana waa fahmi kartiin. Taladii aan naga wareertay haddaan Soomaalinahay, waa inaan isku tagnaa, isla tashanaa oo wax istarnaa.
Dowladda Soomaaliya oo keliya wax ma qaban karto unless aanaa annagu taakulayn. Dhulkan waxaa lagu keenay inaa culays ku haysid maa, waa inaan wax ka qabataa. Waa inaan annagu haddaan Soomaali nahay, wadamada aan joognaa opportunityga ay leeyihiin waa inaan waddankeena uga faa'iidaysanaa. Annagu waxaan ilmaha barnaa afka Soomaaliga, sababtoo ah luuqadaada Soomaaligu waa important. Haddaad dhaqankaaga ka tagtid, dhaqan kale waxba ugama haysid. Soo dhaqankeenna ilmaha aan ku adkayno, hooyooyinka aan isgarab galno, aan isqabsanno, aan iskaashanno, saasaa horumar lagu gaarayaa. Marka adduunkan waa one world, waa ogtiin, hal guriyaa lagula xareeyay. Hadda websitekaas ay dadkaas iga soo arkeen, walaalaheeya ay igu qiimeeyeen, igu sharfeen, tigid ii soo direen, xaflad ii dhigeen, caawa maba seexan karo surprise-ka ay ii sameeyeen. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin intii kasoo qayb gashay, intii ii tuntay, wiilkan walaalkeeyana aad, maasha Allah, maasha Allah. Farxadayda maanta lama soo koobi karo, intii ii haystay, intii ii gabaday, intii ii garaartay, intii war i tiri. Soo marka saasaanba ku qabaa, aan waxaan umalaynaa inaan baalal yeesho. Marka thank you so much, aadaa u wada mahadsantihiin.
Ilaa roobo kaliyaay alala dhulku hiraya. Hubaal caashaqaagii halis geli naftayde. Ilaa roobo kaliyaay alala dhulku hiraya. Hubaal caashaqaagii halis geli naftayde. Hadal caafimaad iga hoo. Hadal caafimaad qaba iga hoo. Jacaylku habaabi maayo, nasiibku hungoobi maayo, hantina waxba waayi mayne. Jacaylku habaabi maayo, nasiibku hungoobi maayo, hantina waxba waayi mayne. Hadda aan dhamayne, ku jar hadalka, ku jar hadalka, hadalka kuba jar. Hadda aan dhamayne, ku jar hadalka, ku jar hadalka, hadalka kuba jar.
Tantadana ituma, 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 saqana ituma, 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 kablayda ituma, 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 cawayska ituma, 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 shiribka halaytumo, ituma, ituma, muruga ituma.
Ituma, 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 Gablayda ituma, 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 Cawayska ituma, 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 Shiribkana halaytumo, ituma, ituma, Suurowga ituma.